Dagaalkan horta iyagaa bilaabay, reer Qorlugud iyagaa bilaabay. Sababtay u bilaabeenna waxa weeye, horta Muusa ka dambeeyo oo Muuse wuxuu ilaashanayaa doorashadiisa. Qorlugud habar kuma hadhin.
Waan garta, oo way qaxeen, xagga Burcay u qaxeen miyaa?
Si toosay u qaxeen, si toosa waxay u qaxeen baan ku uri. Muraayadda meel la yidhaahdo waxay u qaxeen iyo meel la yidhaahdo Xaadh Ducatay waxay u qaxeen iyo bay u qaxeen, ma garata? Iyo Wadaamago baa loo qaxay, ma garatay? Wadaamago xitaa looma qaxeen, wadada Wadaamago way ka baqeen, may marintaas. Marka ayaga jaanis, hal jaanis baa lagu eegayey in, magaranaysaa, ay dagaal toosa soo qaadaan oo, magaranaysaa, dagaalkaas dee meel dagaal ka dhacay waad garanaysaa, waa si toosaba layskugu ruqaansanayaa moogta. Marka dagaalkii saa ku noqday, kii ruqaansigu saa ku noqda.
Maye, maye, hanoo sheeka dhaafin dagaalkii shalay dhacay. Qoladan Habar Jeclo oo Muuse ka dambeeya baa dagaalka soo qaaday baad marinaysid. Saaka waxay noqonaysaa maalintii labaad markaa. Shalayto dagaalkii baa iyaga soo qaaday.
May, kaa waa laga horreeyey. Kaa shalay waxaa ka horreeyey doraad inan baa jiray basaas ahaa oo Shangin meesha lagaa tegey. Ciidamadii markay arkeen qofku, marka ciidamadu markay ciidan meel khatara hadday aad magaranaysaa qof lagu arko oo kale, xabad baa lagu ridaa siduu isu dhiibo oo kale, qofka isagoo nool loo qabto oo loo waraysto, dee markaa la ogaado bal qofku qofku yahay iyo waxa uu socday iyo fikirka uu ka hadlayo.
Waan gartaa.
Ninka wuu cararay, dabeetana xabad baa ku dhacay, xabad baa lagu dhuftay, aduu ninkii sidii buu ku dhintay. Isla subaxdii ayay weerar soo qaadeen. Weerarka ayaa soo qaadaya.
Xabad baa lagu tuuray oo xabaddii baa dishay.
Ninkii haa, wuu dhintay, xabad baa aduu lagu dhuftay markuu isdhiibi waayey.
Waan gartaa.
Haddana isla subaxdii bay weerar soo qaadeen. Isla subaxdii hadday weerar soo qaadeen, ayagana dad baa ka dhintay, xaggana hal ninna waa ka dhintay, ninna waa dhaawac. Sababtoo ahna weliba ninka isagoo nool ayay qabteen oo waxay ku qabteen ciidanku waa ciidan buu ahaa korjoogaa oo magaranaysaa ilaalada waad aragteen, mar walba ciidan baa ka horeeya, ilaalaa baa ka horeeya.
Marka ninkii noolaa ee ay qabteen way dileen.
Way dileen oo waa ninkaa aad arkaysay dumarku isku soo sawirayaan wey.
Waan gartaa.
Markaa saaka haddaba dagaalkii haddana dib u bilowday.
Meeshu haddaba waa isla meeshii magaceeg Soomaalidu ha ka faa'iidaystaan oo kale dadkan meeshu magaceed been labadii dhinacba waxay leeyihiin hadda gurigiinu baay oo baabuur cadcad iyo waxbay saa u duubayaan iyo kuwii Ruushka oo kale, hadda gurigiinu baay baa labadii dhinac oo heesba Facebook iyo Twitterkiiba haysataa. Meeshu ka dhacow, meeshu magaceed saaka iyo shalayba laysku dilay. Bal horta kii shalay xaguu ka dhacay?
Meeshii shalay laysku dilay, markii dagaalkii adugu horrabadii hore subaxnimadii dhacay, rogaal celin baa timid. Galgal balliga la yidhaahday aad aragtay ee lasoo duuba mar walba ee quruxda badan ee dooga badan, balligaasi horta nimanku dhufays ahaan uu ahaa. Balligii shalay baa horta lagala wareegayba.
Balligu soo kuwan gabdhuhu duubayaan?
Waa fiidiyodii shalay subaxnimadii ay duubayeen, layse gelinkii dambe baalka waa lagu kala baxay.
Waan gartaa.
Kabacdi saakaab yaa haddana dagaal dhacay.
Waan gartaa.
Dagaalkaas Qorlugud, magaalada Qorlugud laftigeeda laysla galay. Habar kuma hadhin magaalada Qorlugud, sababtoo ahna waad arki doontaa haddaad internetka sii dhex gasho, rasaasta ku dhacday magaalada Qorlugud gudaheeda ku dhacday.
Waan gartaa. Good.
Anigu
Waxaadna leedahay balligan, balliga waxaa la yidhahdaa Galgala, waa balliga weyn ee gabadha la yidhaahdo gabadh baa duubasay oo hees bay ka mari. Hadda balday dadku, walaalayaal, waxaa la doonaynaa inaynu dad badan bayna daawanaya update garayno oo aynu boodhka ka jafno. Gabadh baa jirta aftahamada oo Habar Jeclaha oo meesha dhowr jeer keliba kasoo duubta, hataa ka hor bay kasoo duubto. Haddaana Galgala tegin oo meeshii Daarood lagu gumeeyey, haddaana Galgala tegin, wax noocaasa ma balliga weyn ee quruxda badan baa hadda Dhulbahanta haystaa saaka oo aad nala hadlayso galabta haystaa?
Haa, fiidiyoda aragtay waa shalay subaxnimadii weeyaan ay iska soo duubayso.
Intee markaa u jiraa, intee u jiraa magaalada Qorlugud?
3 kilomitir buu jiraa, 3 kilomitir way u muuqataa magaaladu.
Oo ma jiraa, maxay u duubi waayeen haddii aad haysataan ama reer Buuhoodle ay qabsadeen balliga taariikhda? Gabadhu waxay tiri, gabadhu aan kugu dare, waxaan dhashay iyadoo laleeyahay Manigan galgal tegin iyo halkii Daarood lagu gumaaday, wax noocaasa. Marka waxay aad ka heestay marinaysa, waxaad ka urinaysaa inuu balli taariikhiya yahay. Marka galabta haddii ciidamada SSC ama reer Buuhoodle haystaan balliga, may soo duubaan, dadku ha ka faa'iidaysteen, waa meel.
Balliga aan heestaasaan kuu sheegaya, balligu wuxuu ahaa horta laba nin baa soo heesaya bay ahaayeen oo dee misebaan beri aan dhaweyn bay ahayd, ma garanaysaa? Marka ninba nin Habar Jeclaa wuxuu yidhi, "Allahayow maan Galgala tago oo dhowr saban kusoo rido oo 30 goob ku wada dilo," ayuu halkaa la maray heestii, moogtahay. Marka mid kalaa qaatay oo adigu dadka deegaanka ee Dhulbahantay u dhashay. Markaas wuxuu adigaan Galgala tegin bay gaskii dabada kaa bixiyo, goconkiiba lagaa jaray, aabbaweysayoo barjada weyn balcaawaba geeraaro godka meel kasoo fog meeshuu ku dilay, barti lafteedu ku dilayba kow, ma garan.
Waan gartaa.
Marka waa heestan, waa hees jirta weeyaan oo ninkaas
Marka meesha markaa de heesta laskuma dhigo, waa meel taariikhiya.
Waa meel taariikhiya.
Iyagaana Beryihii ugu dambeeyey qoladan Habar Jeclaa deganaa, Sulamadu beryihii ugu dambeeyey deganaa.
Meesha dhexdeeda may degene, afka xagga Qorluud ka xigta maaragta bay dhufaysye ka qoteena degeen. Balliga dhexdiisa bay degin, afkiisay degeen, ma garan.
Bal Dhulbahantuuna wuu ka sokeeya balliga.
Dhulbaantuna afka kaluu ka deganaa, labada afka laga kala deganaa.
Balliguna markaas ka furin buu ahaa.
Balligu furun buu ahaa, ma garata?
Waan gartaa.
Marka furintii shalay baa horta lagu kala baxay. Way baxeen shalay dumar fara badan inaad aragtayba ma garanaya. Balliga Qorlugud waa kuwa iska soo duubay. Ballida sumay eka, balliga Qorlugud ma leh caws iyo baad baxay ma leh, kan baad buu leeyahay, ma garata?
Waan gartaa.
Marka waxa weeye niyo, waxna waa run, waxna waa been.
Marka balliga ciidamada SSC baa jooga ee galabta.
Dadku inta badan Shalay iyagoo ku gaardiyaya baad arki doontaa.
Haye, maxay u duubi waaye? Ile sadar muuqda su-aal ka dhan guddoomiyey. Eg, waxaan doonaynaa inaynu shiilo wixii waxaa la doonayaa in la duubo oo dadku ku qancaan sidii Buqdharkayn oo kale. Laakiin waan labadii dhinacba waxbay duubayaan oo waa been oo xataa meyd bay jiidanayaan labadii dhinacba, hadduu doono beena. Marka wax saxa Ilaahay unbaa garanaya. TikTok qof kasta waxa uu doonayo marsanaya propaganda.
Aan mid kuu sheega haddaba. Dadna wayna sugayaane. Horta balliga way soo duubeen shalay ciidamo iyagoo ku dhex gaardeeyay buu yaalaa, laakiinse waa la joojiyey wixii kale la duubi jiray, haddii la qanimaystay iyo wixii kale la dilay iyo wixii kale nolol lagu qabtay, waxaas waa la joojiyey. Wax lasoo bandhigaya ma jirto. Nololna ha ku talagelin la daawato wax dambe oo lasoo duubayo.
Macnaha siyaasaddii baad bedesheen.
Waa bedelnay, waxa waaba la bedelayba, ma garata? Iyagu waxay soo bandhigayaan iyaga u taallaa.
Marka maanta waxaad noo cadaynaysaa waanu dadka kale aan u gudbanaa 3 kilomitir Galgala haddaanu joogno baa tiri 3 kilomitir baanu Qorlugud u jirnaa, Qorlugudna waa laga qaxay.
3 kilomitir waaba dhaafnayba, 3 kilomitir waa dhaafnay, 1 kilomitir iyo bar baan ku darnay
oo aad u jirtaan magaalada Qorlugud u jirtaan.
Maanta 1 kiilo bar rasaastaan karinay magaalada bartikeeda ayay gashay.
Way waan kuu soo noqonanaa walaalayaalow, maya, 100% waa ku fahnay. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa qof se ninka.